Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo dhallinyarada ku dhiiratay in ay warshaddan ay keenaan dalka, oo intaasoo dhallinyaro ah oo Soomaali ah ay fursada siiyaan. Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ayaan maqnayn oon dib u dhacsanayn. Marka 30 iyo dhowrkii sano wixii naga baaqday waxaan rabnaa sannado yar inaan ku gudubno. Dadkeediina waa leennahay, oo dadka Soomaaliyeed dad aad iyo aad u caqli badan, u fikir badan, u karti badan waa yihiin. Alaa wiilashiisana saan uga soo shaqaysteen, cashuurtiisana ka soo qaatay, wixiisana muxuu ku soo samaystay, annaguna markaasaan soo qaadanay kabacdi. Marka dalkaas aan ka soo gadannay wixii uu heli lahaayoo dhan inaan helno, hadday tahay shaqadii iyo hadday tahay canshuurtii iyo hadday tahay wixii oo dhan, kabacdina aan birtii helna, wax aad iyo aad u weyn waaye. Shaqadaas shaqo aad u sahlan maaha. Howlaha sannadaha soo socda iyo bilaha soo socdaba dalkan ka hana qaadi doonaa waa badan yihiin, ay warshadaha ka mid yihiin, mashaariic kaloo waaweyn intaba ay ka mid yihiin. Mar kale hambalyo, waa qabsanaynaa, waana horaa u soconaynaa. Dowladduna inay warshadaani ballaarato oo ay saas noqotaa, wixii karaankeeda ay awooddo dhan way ku garab istaagaysaa haddii aan la yidhaah.